الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Darsigeena maantay wuxuu ka bilaaban aayadda 65 min suurati Alancaam. Qul waxaad tidhaahda, Nabiyullaahi Maxamedow, huwa Ilaahay alqaadiru waa mid awooda calaa an yabcatha inuu soo diro calaykum korkiina cadaaban inuu ku soo diro Ilaahay waa awoodaa, min fowqikum korkiinana uu idinkaga soo diro, samada cadaab inta ka soo dejiyo idinku halaago, aw min taxti arjulikum ama lugihiinna hoostooda cadaab inuu idinkaga soo diro Ilaahay awoodaa, aw yalbisakum ama inuu isku kiin qaso, dad isku qasan oo isku jaahwareersan inuu idinka dhigo Ilaahay wuu awoodaa, shiyacan firqooyin xaal aad tihiinna Ilaahay isku kiin qaso, oo wayudiiqa Ilaahay uu dhadhansiiyo bacdakum qaarkiin ba'sa bacdin qaarka kale baaskiisa iyo dhibaatadiisa uu dhadhansiiyuu awoodaa Ilaahay. Undur bal fiiri, Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, kayfa sida nusarifu laayaati aayadaha aan u gedgedinayno oo hadba dhinacaanu wax uga tusayno, bal fiiri, lacallahum waxay mudan yihiin markaan aayadaha meelo kala duwan ka tusno yafqahuuna inay wax fahmaan oo baadilka ay ku socdaan ay gartaan oo ka tanaasulaan ayay mudan yihiin. Sidaan horeba usoo marnay, Suuratul Ancaam waa suura makiya. Qur-aanka makigaana aakhirada iyo sifaadka Ilaahay awooddiisa ummadihii hore ee sida kuwan gaalada ah ay u diideen Ilaahay u diiday wixii ku dhacay iyo bachiga iyo Ilaahay inuu awoodo ayay ku saabsan yihiin. Marka reer Maka nebiga way diideen, xaqiina waa diideen, waana beeniyeen. Wixii oo dhan waxay u arkeen wax cayaar iyo dhalanteed oo aan xaqiiqo ahayn inuu yahay. Kolka dhinacyo fara badan ayaa Ilaahay wax ka tusay. Aayaddii ugu dambaysa waxay ahayd su-aal in la weydiiyey oo la yidhi markii fii dulumaati albari waalbaxri mashaakil uu idinku furto, axadka idin badbaadiyo idinkoo run sheegaysiin yaa waayo? Waxaa weeye jawaabtu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhibaatada markay idinku dhacdo kitaabaad martaan inaad Ilaahay caabudaysaan oo shaakiriinta ku darsamaysaan mu'miniinta, haddana dhaarta waa burisaanoo kuma socotaane mushrikiin baad noqotaa. Mar labaad Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qul waxaad ku tiraahdo, Nebiyullaahi Maxamedow, liqowmika qoomkaaga oo ree Maka ah, Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa ka soo horjeeda inuu soo bixi karo, waxaad ku tiraahda huwa Ilaahay alqaadiru weeye mid awooda calaa an yabcatha inuu soo diro calaykum dushiina cadaaban inuu ku soo diro Ilaahay mid awooda min fowqikum korkiinana uu cadaab idinkaga soo diro, sidii ummadihii horeba ku dhacday, ree Caad iyo ree Thamuud iyo qoomamkaas waxaa ku dhacay Ilaahay amarkiisa markay diideen, rusushii Ilaahay u soo dirana ay beeniyeen, cadaaban min assamaa ama min fowqihim ayaa ku yimid. Waxa weeye cadaabkaasu ee duufaantii oo kale, riixdii oo dabayshii oo kale ree Caad lagu halaagay, sayxa in lagu qayliyo, waxaasoo dhan waa cadaaban min fowqikum inuu Ilaahay idin saaro, idinku cadaabo, idinku halaago wuu awoodaa. U sheega wey haddaynan ka tanaasulin foolxumada aada ku jirtaan. Intaas markii uu soo degtay, rasuulka wuxuu yidhi: acuudu biwajhika, Ilaahow wejigaaga iyo daatadaada ayaan ka magan gala cadaabka noocaasa ummadayda inuu ku dhaco, aw min taxti arjulikum ama lugihiinna hoostooda inuu cadaab idinkaga soo diro ayuu Ilaahay awoodaa. Sidaas bal u sheeg oo sidii qoomu Shucaybba ku dhacday hoos in waxa weeye dhulka khasfi oo kale dhulka laydinla gooyo, ummad idinka horeysana Ilaahay waa ku cadaabay, inuu idinka idinku cadaabana waa awoodaaye. Intay goori goor tahay cadaabka Ilaahay idiin imaan.
Toobad keena, Ilaahay ku xirnaada wey. Markaasuu haddana wuxuu yidhi rasuulku: acuudu biwajhika ow yalbisakum, Ilaahay inuu isku kiin labsiyo, isku kiin qaso, oo idinkoo guruubyo ah oo iska soo horjeeda, koox walbaba ay ra'iis leedahay ama hogaamiye diimeed ay leedahay oo diin isku dagaalamahaya, sidaas inaad isku waxa weeye isku madaxa isku isla gashaan idinkoo firqooyina oo ay ishalaagtaan, Ilaahay waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Aw yalbisakum, inuu isku kiin qasuu Ilaahay awoodaa, shiyacan ay firaqan, firqooyin xaalaad tihiin isdiidan oo madax leh oo nin walbaba firqadiisa u tacasubayo ama qabiil uu dagaalamayo. Yudiiqa, haddana Ilaahay uu dhadhansiiyuu awoodaa, bacdakum qaarkiin ba'sa bacdin, qaarka kale baaskiisa iyo dhibaatadiisa iyo dilkiisa iyo dhicitaankiisa inuu Ilaahay dhadhansiiyo uu isku kiin imtixaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa awoodaa. Waray jooga Ilaahay oo la caasiyo oo loo shariig yeelo, cuquubada halistaa ayay leedahay. Qaybtaa dambe markii Ilaahay ku soo dejiyey rasuulka wuxuu yidhi: haadaa ahwanu wa aysaru. Labadii hore kanaa ka roon. Dagaal haddii la isla galo, waxna waa dhintaan, waxna waa haraan, laakiin ummad cadaab samada looga soo dejiyey ama dhulka lala gooyo khasfi ku dhacay sida Qaaruun iyo dadkiisii oo kale, wax haraya male. Hada ahwanu wa aysar ayuu yidhi. Xadiidka Bukhaari waaba ku sugan yahay. Wuxuu kaloo yidhi nabigeena sala allahu calayhi wasalam, Imaamulmuslim ayaa xadiidkaa wariyey: Rabbigay ayaan waxaan su'aashay ummaddayda baaskeeda iyo gacmahooda ayaga dhexdooda inaysan isku baabi'inoo baaskooda uusan dhexdiisa yeelinoo iyagu ayna islayn, bir ayna isku dhammayn, dagaal ayna isku dhammayn. Ilaahayna arrintaas waa iga diiday. Xadiis kalaa wuxuu ahaa: saddex arrimoodaan Ilaahay warsaday, laba Ilaahay waa i siiyey, ummaddayda abaar iyo macluul inuusan Ilaahay ku halaagin waa i siiyey, ummaddayda inaa qaraq iyo biyo Ilaahay uusan ku dhammayn iyadana waa iga aqbalay. Arrinka saddexaad wuxuu ahaa ba'sigooda dhexdooda inuusan yeelinoo iyagu gacantooda ayna isku dhammayn iyo dagaal, taas Ilaahay waa iga diiday oo igama yeelin. Way jirtaa marka waxa guruub guruub iyo firqo firqo laysula dagaalamayo, qabiil qabiil, oo ummaduhu waxa weye huf isaga dhigahayaan, waa cadaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii amarkiisii ay ummaddu addoommihii diideen, ayagaa laysku cadaabaya, gacmahooda ayay cadaabka ku keensanaya. Undur, bal fiiri nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, kayfa sida nusarifu alaayaati, aayadaha aan u gedgedinayno, aayadaha tusinahaya qudradeenna iyo awooddeenna iyo cilmigeenna, sinaan u gedgedinayno oo habba dhinac uga keenayno. Mar waxa weeye ummadihii hore iyo waxyaabihii ku dhacay ayaa laga sheekaynayaa, qasas wey. Mar waxaa laleeyahay aakhiro iyo wixii jira unbaa laga sheekaynaya, jannadii iyo naartii. Mar waa Ilaahay awooddiisa inta ay gaarsiisan tahay aayadaha tusinaya. Mar waxaa la leeyahay Ilaahay cilmigiisu waa ballaaran yahay. Mar waxaa la leeyahay malaa'iga uunbaa acmaashiina qoraysa oo idin xisaabinaysa oo kuwa ruuxa idinka qaadaya oo kuwa hadhow cadaabulqabriga hawsha u xil saaran. Kayfa nusarifu alaayaat, bal fiiri uu waxaan aayadaha u gedgedinaynaa oo meelo kala gedisan bini aadamka wax uga tusaynaa. Ilaahay yidhi: lacallahum, waxay mudan yihiin, yafqahuuna, inay wax fahmaan oo ogaadaan inay baadil ku sugan yihiin, xaqa ay gartaan, ay ku socdaana la rabaa. Waxa weye marka hadday xaqii diideen, macnaheedu maaha in la qanci waayey. Waxa lagu qancana inaan loo sheegin ma aha, laakiin ayagaa rabinoo baadilka iyo dalaalka ayagaa doortay. Ilaahayna diinta cidna kuma qasbo, xaqa waa u caddeeya addoomihiisa. Ninkii ikhtiyaarkiisa ku raacana ahlan wasahlan, ninkii ikhtiyaarkiisa ku diidana waxa uu mudan yahay waa loo sheegay oo ka horeeya, waa naar iyo cadaab Ilaahay, walciyaadu billah. Wakadaba, waxaa beeniyey, bihi, Qur'aanka waxaa beeniyey, qowmuka, nabiyullaahi Maxamedow, qoomkaagaa beeniyey. Ree Maka Qur-aanka way beeniyeen, madaxdoodii iyo odayaashoodii siday u badnaayeen. Wahuwana xaal Qur-aanku alxaqu, mid xaqa uu yahay, munazalun min cindillaahi uu yahay, Waxa uu ka warramaya ay wax sugan yihiin oo waaqic oo xaqiiqaha ina been ahayn ayay beeniyeen. Qul waxaa tidhaahda Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, lastu anigu ma ihi biwakiilin mid la wakiishay calaykum idinsa dushiinna loo wakiishay ma ihiyo, inaan idin xisaabiyo, inaan idin jaseeyo, inaan anigu cadaab idiin keeno, hawshaas aniga la ima xil saarin. Waxa la ii xil saaray waxa weeye attabliiq, wixii Ilaahay ii waxyooday inaan idiin caddeeyo, xilkaygiina waa gutay. Arrimahaas Ilaahay ayaa maamula, Ilaahay baa waxa weeye isagaa haddii Ilaahay ku roon yahay gacanta ku haya, ma ahane anigu waxaan xisaabtiinna agtayda ma taallo, waxna iga weydiin maysaan. Wakadaba bihi, Qur'aanka waxaa beeniyey qowmuka. Marka bihida Qur'aankaan u celinaynaa, qoomkaagu waa beeniyeen, waa ka hor yimaadeen. Maca daalika wax la beeniya ma aha, wahuwa xaal Qur'aanku alxaqu uu yahay mid xaqa ayay beeniyeen. Waa xaqo, maxaa loola jeedaa? Ilaahay baa soo dejiyey, waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Waxyaabaha uu ka warramayo aakhiro iyo adduun sida uu u hadalhayaa dhab ah, wax beena ama dheela ama isbedela shakiya Qur-aanka kuma jiro wey, waana beeniyeen, waa diideen. Tafsiir labaad waa jiraayoo damiirka wakadaba bihi cadaabka in loo celsho. Wakadaba bihi, cadaabka waxaa beeniyey qowmuka, qoomkaagaa beeniyey Nabiyullaahi Muxamedow. Wahuwana xaal cadaabku alxaqu uu yahay mid xaqa ayay qoomkaagu beeniyey. Wax la beeniye ma aha, wax lagu cayaarana ma aha, waa xaq oo wuu dhacahayaa. Ciddii Ilaahay ugu talagalay oo mudan cadaabka kii ku dhacaya, ina cadaaba rabbika la waaqicun, aayad kaluu Ilaahay ku yihi, wahuwa alxaqu. Marka tafsiirkaas labaadna waa jiraa. Waxaa jira marka su-aalo fara badanoo iyagu ay keenahayaan oo leeyihiin cadaabka aad nagu hanjabaysay maa keenti, maan aragno annaga, ka waran xaaladeen xagge. Marka u jawaabow, qul waxaad tidhaahdaa Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, lahum kuwa gaaladaa oo su-aalaha ku weydiinaya waxaad ku tidhaahdo, lastu anigu ma ihi biwakiilin mid la tala saartay calaykum dushiinna loo tala saartay ma ihi, jasihiinna ma hayo, cadaabkiinna ma hayo, xisaabtiinna ma hayo, Ilaahay baa haya, Ilaahay baa idin xisaabinaya, Ilaahay idin abaalmarinaya. Innamaa ana mundirun wa amrukum amarkiinuna ila Allaahi wey. Waa intii aan waxuu hada wa hada qabla alamri bilqitaal, inuu rasuulku dagaalamo oo la jihaado oo gacan ula tago intaan la amrin weeye. Qur-aan maki ama suura makiya ayaanu ku dhex jirnaa. Jihaadkuna bacda alhijra ayaa Ilaahay rasuulka amray subxaanahu wa tacaala iyo mu'miniinta inay iska dhiciyaan gaalada kibirtay wey. Likulli naba'in, khabar kasta waxaa u sugnaaday mustaqarun, waqtu istiqraarin, waqtu sugnaasho ayuu khabar kasta leeyahay uu sugnaadoo dhaco. Wa sawfa taclamuuna, waana ogaan doontaan wuquucahu, naba'aas iyo warkaas la idiin sheego Qur-aanku uu idinkaga warramay dhiciddiisa waa ogaan doontaan, imaa fi dunyaa wa imaa fi laakhira, labadaas mid oon bay dhici doontaa. Macnaha waxa la idiin warramaayo oo cadaabkaoo kale uu ka mid yahay, wuxuu leeyahay war kasta mar la fasirayo oo hadalkaanu macnaha uu ka tarjumahayo macnaha si toosa loo arkayo. Cadaabkii waxaa ka mida Qur-aanku wuu ka hadlayaa, Ilaahay waa idin cadaabhayaa haddaydan asaga rumayn wey. Marka cadaabkaas wakhtiga uu sugnaanayo waa waqti Ilaahay u xadaday oo Ilaahay agtiisa macluum ka ah. Adduunyaday noqon kartaa inuu idiin soo dedejiyo cadaabka adduunyada Ilaahay idinku jaasiyo wey. Aakhiray noqon kartaa hadduu Ilaahay idiin dibdhigo oo adduunyada intaad nooshiin wax cadaabay wax dhibaato ayna idinku dhicin, aakhiro uunbuu idinkugu kaydsan yahoo markaas uunbaad heli doontaan oo indhaha saari doontaan. Naba kasta wuxuu leeyahay mustaqarun waqtu istiqraarin, waqti uu sugnaado oo la fasirayo, la macnaynayo, macnihiisana la tadbiiqinayo ayaa jiro. Marka cadaabkii waqtigiisa haddaan la gaarin, anigu idiima hayo, wakiilna idima ihiyo, dad asaga waxa weeye idinka cadaabka gacanta ku haya ma ihi aniga. Likulli naba'in, khabar kasta ama war kasta waxaa u sugnaaday mustaqarun, waqtu sugnaasho, waqtun.
Yaqacu fiihi wayastaqiru, uu ku sugnaanahayo ayuu leeyahay. Wasawfa mar dambaana taclamuuna ogaan doontaan wuquucahu, naba'aas dhiciddiisa waad ogaan doontaan, imaa fi dunyaa inuu idinku dhaco, wa imaa fil aakhira inuu idinku dhaco, aakhira aa ogaantaan ama adduunyada aa ogaataan oo laidin soo dedejiyo. Labadaba mumkin wey. Ilaahay labadaba way u fudud yihiin, wayna u sahlan yihiin. Waidaa waqtigii ra'ayta aad aragtid, Nabiyullaahi Muxamedow, aladiina kuwii aad aragtid yakhuuduuna dabaalanayaan oo dhex galayaan fii aayaatina aayadaheenna dabaalanaya dhexdooda, fa acrid canhum, kuwaas xaggooda ka jeeso, isaga tag meesha ay fadhiyaan, ka carar haddaadan waxba ka qaban karin, ha dhegaysan baadilkooda, xataa yakhuuduu ilaa ay dabaashaan fii xadiidin war ilaa ay dabaashaan ka jeeso, xadiidkaasoo hayrihi hayri xadiidihim ama hayri khawdihim fii aayaatina, dabaalashadooda aayadaheenna ay dabaalanahayaan war aan ahayn ilaa ay bilaabahayaan ka jeeso oo hala fadhiisan. Wa imaa yunsiyannaka, hadduu ku halmaansiiyo ashaydaanu, shaydaan hadduu ku halmaansiiyo oo inta is-ilowdo aad iskala fadhiisatid, falaa taqcud ha fadhiisan bacda dikraa, xasuusta aad xasuusatay dabadeed, macal qowmi qoomka micigooda ha fadhiisan, qoomkaasoo addaalimiina ee daalimiinta ah, waa kuwan gaalada ah oo qur-aanka ku jeesjeesa ku gaaloobay. Aayaddan aayad ku macnaa oo u dhowna waxa weeye waa soo marno. Ilaahay uu leeyahay kitaabka Ilaahay iyo qur-aanka ku jeesjeesahaya, falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiidin hayrihi, Suuratu Nisa ayaan ku soo qaadanay. Nebigu Ilaahay la hadlay subxaanahu wa tacaala, kuwan gaalada ah waxay sameeyaan qur-aanka way beeniyaan, qur-aanka way ku jeesjeesaan, waa aflagaadeeyaan, sixir iyo asaadiirul awaliin iyo sheekooyin ummadihii hore laga soo urooriyey oo aan macno ku salaysnayn oo xaqiiqo ahayn uunbay ku sheegaan. Kolka Ilaah kuwaa muxuu ku tilmaamay? Aladiina yakhuuduuna fii aayaatina, kuwaa wey beeninaya, ku jeesjeesaya, ku cayaaraya, aflagaadaynaya. Markaad aragtid faacrid canhum, ilaa jihaad iyo gacanka hadal weli lama argin ogtahay, ka jeeso meesha ay fadhiyaan, ha fadhiisan wey. Sababtoo ah qofkaa dadka macsida ku jira, adigoo aan ahlu macsiya ka mid ahayn haddaad fadhiisato oo wax la cunto oo la sheekaysato, dhiirigelinay u noqonaya. Marka ka fogow, agtoodana ha fadhiisan ilaa warka ay bedelaan oo hadal caadiya oo kalaamka Ilaahay iyo aayaadkiisa aan waxba lagu dhibayn ay ka bilaabayaan. Wa imaa yunsiyannaka shaydaan, macnaha waxa waaye hadaad is-ilowidoo fadhiisatay, shaydaan waxa weye rasuulka waxba kama dhibi karo, laakiin cidda lala hadlahayo ogow waa mu'miniintii xilligii nebiga joogay ilaa qiyaami saaca mu'miniinta imaan doonoo dhan ayaa loo jeedaa. Ambiyada Ilaahayna waxaa la yidhaahdaa nisyaanku waa ku bannaan yahay, laakiin waa min duuni waswasati shaydaan. Shaydaan waswasadiisa waxuma halmaamaane, si kale inay u halmaamaan halmaanka noocaasa wax ku bannaan wey. Marka haddaad adigu halmaantid, mu'miniintiiow haddaad halmaantaan oo shaydaan idin waswaasiyo oo sheekadooda idinkoo iskala sheekaysa iskala fadhiya aad aragtaan, markaad xasuus yeelataan kahor waxba laydima haystee, micigooda ha fadhiisanine ka dhaqaaqa, daalimiin wey kula. Haddaad daalimiinta fadhisaanna wax la wixii ayaga ku dhaca inay idinku dhacaan, dembiga ay galeen aad qayb ka qaadataan ayaa imaan karta wey. Waidaa waqtigii ra'ayta aad aragtid, Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, aladiina kuwa aad aragto yakhuuduuna dhex galahayaan ama dabaalanahayaan, Soomaaliga inta waa jira, fii aayaatina aayadaheenna dhex galahayaan, fa acrid canhum, kuwaa xaggooda ka jeeso. Waxay ku dhex galahayaan waa istiisaha, waa kufriga, waa beeninta, wax kale ma aha. Walaa tujaalishum, hana la fadhiisan, xataa yakhuduu ilaa ay ka dhex galahayaan fii xadiidin war, xadiidkaasoo hayrihi hayri khawdihim fii aayaatina, dabaalashadooda aayadaheenna ay dabaalanahayaan hayrkii ah. Waxaa kaloo loo celiya damiirka hayrihi madkuurka aayaadkaa loo celiya, hayrihi hayrilmadkuuri oo aayaadkeenni ah war aan ku saabsanayn ilaa ay bilaabahayaan ha la fadhiisan. Falaa takuunanna dahiiran lilkaafiriin, gaalada sawaadkooda inaad badiso, ahlu macsiyada aad badiso, ahlul ibtidaaca safkooda aad badiso, wax saxa ma ahan, diintuna ma ogolow.
Waimaa yunsiyannaka, nabiyullaahi Muxamedow, hadduu ku halmaansiiyo ashaydaanu oo faqacadta macahum, kuwaa micigooda aad fadhiisatid, falaa taqcud, ha fadhiisan, bacda dikraa, xasuusta aad xasuusatay Ilaahay qowlkiisa iyo in lagaa reebay fadhiga noocaana, xasuustaa dabadeed ha sii fadhiisan, macal qowmi, qoomka micigooda ha fadhiisan, qoomkaasoo addaalimiina ee daalimiinta. Macnaha macahum meeshii la dhihi lahaa, wadcu daahiri mowdica almudmara la yidhaahdaayo, inay daalimiin yihiin oo dulmi ku sifaysan yihiin, naftooda iyo xaqaba ay dulmiyeen ayuu Ilaahay caddaynaya. Marka ism daahiru addaalimiina layidhi waa kuwii lasoo sheegay. Wamaa cala aladiina, kuwii dushooda ma aha, yattaquuna, cabsanaaya, Rabbi ka cabsanaaya cadaabkiisa, shirki iska jiraya iyo macaasida korkooda ma aha, min shayin shay-un, shay ma aha korkooda, min xisaabihim, xisaabi alkhaa'idiina fii aayaatina, kuwa aayadaheenna dabaalanaya xisaabkooda xaggiisa shay korkooda kama aha muttaqiinta. Walaakin calayhim, laakiin muttaqiinta korkooda waxaa ahaaday dikraa, waanin, inay waaniyaan oo wax u sheegaan, intaasaa saarane dembigooda loo qaban maayo haddayna ayagu ku raalli noqon. Lacallahum, waxay mudan yihiin kuwan khaa'idiinta, yattaquuna, inay isjiraan oo shirkiga iska jiraan oo dabaalashada iyo aflagaadada aayaadkeenna ay iska dhaafaan oo iska ilaaliyaan. Aayaddaanu aayaddii horay xiriir la leedahay sida ka muuqataa. Haddii kuwii gaalada ahaa Qur-aanka aflagaadeeyeen oo beeniyeen, mu'miniintii maqlahayay, muttaqiintii Ilaahay ka cabsanahayay, warkaas dhagahooda ku soo dhacay, xilka saaran muxuu yahay? Xilka saaran waxa weeye ayaga dembigooda iyo xisaabtooda waxba laga weydiin maayo, ayagana kiis lagu oogi maayo khaa'idiintu ay galeen mutaqiinta lagu oogi maayo, laakiin kaliya xilkooda waxa weeye inay waaniyaan oo wax u sheegaan oo yidhaahdaan Ilaahay ka cabsada, lacallahum yattaquun, inay iska dhaafaan ayay mudan yihiin wey. Marka laga quusan maayo, xaqa waa loo sheegaa. Hadday xaqii ka diidaanna, hadda markaa falaa taqcuduu macahum wey, waa ka dhaqaajinaysaa, ma ahane inaad iskala fadhiisato sida reer Banu Israa'iilba ku dhacday. Saasay ahayd wadaadadu iyagoo dadka xumaanta samaynaya markay u yimaadaan way wacdinayaan, waxbay u sheegayaan, waa ka tegahayaan. Berri hadday arkaan iyagoo dembigii meeshii ka sii wada, inay ka tagaan wax u sheegaan suu lama rabi, waa iskala fadhiisanayaan, waxbay iskala cabayaan, fitnadooduna halkaasay ka bilaabatuu yidhi rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Saas lama rabo macna. Wamaa cala aladiina, kuwii dushooda ma aha, yattaquuna, isjirahayo cabsanahayay. Waxay iska jirahayaan Ilaahay cadaabkiisa, waxay iska jirahayaan Ilaahay carariisa, waxay iska ilaalinayaan shirkiga, waxay iska ilaalinayaan macaasida. Kuwaa dushooda ma aha min shayin shay-un, waa mubtadihi mu'akhara, mintuna zaa'ida laga dhigay wey. Min xisaabihim, xisaabi alkhaa'idiina fii aayaatina, damiirka halkaa u celi, kuwa aayadaheenna dabaalanaya oo dhex gelahayo, aflagaadaynayo, beeninaya, xisaabtooda xaggiisa shay mutaqiinta korkooda kama waxba looma haysto wey. Walaakin calayhim, sidaa dheh, mutaqiinta Ilaahay ka cabsanaya dushooda waxaa ahaaday oo saaran dikraa, waanin wey. Macnaha tadkiro iyo waanin iyo wax sheeg ayay ku leeyihiin wey. Lacallahum, waxay mudan yihiin kuwa khaa'idiinta ahu, yattaquuna, inay dhowrsadaan dabaalashada, aflagaadada, beeninta, istihzaa ay iska dhaafaan. Wadar ka tag, nabiyullaahi Muxamedow, aladiina kuwii ka tag, ittakhaduu diinahum, kuwaasu diinkooda laciban, cayaar ka yeesheen oo ka samaysteen, iyo walahwan, wax lagu mashquulo oo muhiimka looga mashquulo ka samaysteen, oo waqarathum, kuwaas alxayaatu, nolosha addunyaa liidnaashada badan oo ay kedisay. Wadakir, waani, bihi Qur'aanka, annaasa, dadka ku waani. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ugu talagalay adduunyadan oo dhan in lagu islaaxiyo, aakhiro in lagu islaaxiyo, oo wixii aakhiro lagu hagaagi lahaa wanaageeda ayuu tusahayaa. Marka dadka ku waani, ummadda waa lagu waaninayaa, waxbaa lagu sheegayaa. An tubsala nafsun, liajli an tubsala nafsun, naf in la sallimahayo oo halaag loo sallimahayo darteed Qur-aanka ugu waani dadka wey. Bimaa kasabad, bisababi maa shay sababkiina halaag lagu sallimahayo, kasabadhii naftu ay kasbatay. Laysa xaal lahaa nafta min duunillaahi, Ilaahay sokodiisa, Weliyun uusan u sugnaanin halaag loo sallimaayo, walaa shafiicun mid uu ergeeyana uunan u sugnaanin. Wain tacdil hiya, naftaa la sallimay oo halaagga loo sallimay, hadday isfurato, kulla cadlin, madax furasho kulligeed hadday isku furato, waxay rabto ay tidhahdaa aan isku furto, laa yu'khad, lama qaadahayo, huwa cadligaa, minhaa nafta lagama qaadahayo halaagga loo sallimay. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii wey ubsiluu la sallimay oo cadaabka loo sallimay, kuwa madax furashada laga qaadayay, bimaa kasabow, bisababi maa iyo ladii kii sababkiisana loo sallimay, kasabow ay shaqaysteen. Lahum kuwaas sharaabun cabitaan ayaa u sugnaaday, sharaabkaasoo min xamiimin biyo kulula oo markay dhadhamiyaan xeedmuhu uu gadaal ka daadanayo. Wa cadaabun cadaabna wuu u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya. Bimaa shay sababkiiyuu ugu sugnaaday, kaanuu ay ahaayeen, bimaa kaanuu bisababi kownihim, ahaanshahooda sababkii ayuu cadaabku ugu sugnaaday iyo sharaabka xamiimkaa, yakfuruuna inay kufriyaan oo Ilaahay ku kufriyaan, aayadihiisa ku kufriyaan ay ahaadeen. Wadari ladiina, wadar ka tag, xarakadaas waa iska xarakadii takhallus min iltiqaa'i saakiniin ay dhihi jireen wey naxwooleyda iyo culimmada sarfiga waay. Ka tag aladiina kuwa ittakhaduu diinahum, diinkooda ka samaysteen oo ka yeesheen, laciban cayaar iyo walahwan wax lagu mashquulo diinkooda ka dhigtay. Kuwaas ka dhaa, faraha ka qaad, war ma ahanba niman aad waxa weeye isfahmaysaan ama aad waxa weeye wax ka qaban karta ma ahan. Kuwaasu waa kuwa gaalada ah, diinkooda ay lahwi iyo lacib ka dhigteen waa diinul islaamkii inay qaataan lagu kallifay wey. Way beeniyeen, waxayna u arkeen inuu yahay wax cayaar cayaara, wax dheeldheela, wax muhiimka looga daahoo lagu mashquulahoo waqti dhumisee uusan xaqiiqo ku salaysnayn. Waxa uu ka warramayo iyo aakhiraa lay soo bixinaya, naar iyo janno, inaysan waxba ka jirin ee cayaar cayaar iyo dheeldheel ay sidiisaba uu yahay ay u arkeen. Marka nimankaas iyo adigu isku mustawo ma idiin, faraha ka qaad. Xaqii waa u caddaysay, wixii ka dambeeyo xisaab ah Ilaahay wuxuu leeyahay aniga ii daawu leeyahay. Wadar aladiina ittakhaduu diinahum laciban walahwan, taasu macno wey. Macno labaadaa jiroo ah diinkoodii sanam caabudka ku salaysnaa ayay waxay ka dhigteen laciban iyo walahwan. Macnaha waa diinay sheeganayaan, waxbay akhrisanayaan, waxbay waxay leeyihiin ay waxa cibaaday samaynayaan. Marka waxaa marka la fiiriyo siduu u liito oo dhalanteedu u yahay cayaarta ilmuhu barqihii markay caanto laga dharjiyo ay sameeyaan falaadka ah iyo waxyaabaha odayaasha waaweyn turubka u fadhiistaanoo maqsuudkii iyo hadafkii ay uga mashquulahayaan, oo markay dhammeeyaan nin walba murug iyo faruuryaha uu dhexda ka qaniinahayo meel dabadaalka ah. Wax noocaasa ayuu diinkoodu yahay, wax xaqiiqo ku salaysan ma aha. Waqarathum, kuwaas maxaa ku dhacay oo ay diinkoodii u qaada waayeen? Waxa weeye adduunyadan indhahoodu qabanayaan oo dhaldhalaalka adduunyaha ayaa kadisay wey. Nin adduunya kadisay oo adduunya ay ka caqli badansana faraha ka qaad, adiga iyo isagu isku mustawo maahidin wey. Waqarathum, kuwaa waxaa kadisay alxayaatu nolosha addunyaa liidnaashada badan ama dhowaanta badan oo dhammaanaysa wey. Cumri kastoo lagu siiyo way iska dhammaanaysaa adduunyu. Wadakir waani, bihi qur'aanka u celi damiirkaa, annaasa dadka ku waani. Nabiyullaahi Maxamedu dadka qur'aanka ku waani. Haddii Nebi Moxamed xilkiisii uu gutay, xilkii wuxuu ku haray inta qur'aanka taqaana, macnihiisa taqaana, fahmaysa, xilkaas waa saaran yahoo wadakir bihi annaas way kuu taalla, qof walba u taalla. Qur-aankiina waa inaad taqaani waxa uu ka hadlaayo, meesha ujeedkiisa, waxa laga wado, waa in macnihii la barto, tafsiirkii la barto. Haddaada tafsiirkii aqoon, alfaadii kale aad aqriso, maxaa ku waaninaysaa? Sababtuna waa tan, sababta aad dadka qur-aanka ugu waaninaysa oo wax ugu sheegaysa waxay tahay ciddii aan Ilaahay rumayn oo waanadaas qaadan waxaa la gaari doonaa xilli nafteeda la sallimayo, halaag loo sameeyo iyo cadaab loo sallimayo oo kasoo laabasho aan lahayn. Had isfurashana ma jirto, madax furasho kastoo ay naftaasu keentana lagama aqbalayo oo lagama yeelayo. Wa an tubsala nafsun, an tubsalada waxa weeye An tusallama nafsun, naf in la sallimahayo. Xaggee loo sallimayaa? Ilal halaakiyaa loo sallimayaa darteed ugu waani. Waa haddaynan rumayn waanadaa wax ku qaadan oo aysan xaqii qaadan, nafta waa la sallimaya. Aakhire markay dhimato halaagaa loo sallimaya. Sababkuna lagama gardarnee, bimaa kii kasabad ay kasbatay naftu sababkeeda ayaa halaagga lagu sallimaya. Macno labaadaa jiroo ah, macno badanaa lagu fasiray meeshaan antubsalada. Ficilkaas basala markii laga keeno macno badanuu leeyahay. Waxaa ka mid ah an tubsala nafsun, naf in la hoojinayo, ay an tuxramay ka dhiganta xirmaankii waay macna. An tubsala nafsun, naf in la hoojinaayo, bimaa kasabat, kii ay kasbatay sababkii in loo hoojinayo, thawaab iyo wanaag iyo khayr aakhiro in laga hoojinayo darteed ugu dig dadka qur-aanka u sheega wey. Horay jooga dheh intaan laydin hoojin oo khayrka aakhiro jira laydinka hoojin, qur-aankaa wax ku qaata. Macno saddexaadaa jira, an tubsala waxa weeye liajli an tubsala ay tuftaxa nafsun, naf in la fadeexaynaayo oo amaama alkhalaaqi lagu fadeexaynaayo, bimaa kasabat waxay kasbatay sababkiina loo fadeexaynaayo darteed ugu dig, taasu yaynan dhicin wey, haddaba ha digtoonaadaan wey. Waa tahay. Waxaa kaloo jira in la yidhaahdo an tubsala macnaha tuxbasa, an tuxbasa nafsu, naf in la xabisaayo, cala naariyaa lagu xabisaya oo halkaa lagu xiraayo, bimaa kasabat, bisababi maa shay sababkii kasabat naftu ay kasbat sababkiina loo xabisaayo darteed dadka qur-aanka ugu di u sheego. Waxaasoo dhan qur-aankaa ka digaya, qur-aankaa ka warramaya, qofkii ku waansama uunbaana ka badbaadayo. Wain tacdil waata laysa xaal lahaa nafta min duunillaahi ilaahay ka sokow weliyun, weliyu amar uuna u sugnaaninna la sallimaayo ama la hoojinaayo ama la xabisaayo ama la fadeexaynaayo, intaba ku fasir macna. Walaa shafiicun, mid uu ergeeyana uuna u sugnaanin ilaahay ka sokow, heli mayso wey. Wain tacdil, hadday isfurato oo istiraahdo naftu isfuro, kulla cadlin kulla fidaa'in, madax furasho kulligeed hadday tidhaahdo isku furana, laa yu'khad huwa cadliga minhaa nafta lagama qaadayo. Adduunkan waa qaysho karta, haddii lagu qabsado wax waa iska dhiibi karta, albaabo badanaa garaaci karta, laakiin halkaas albaabo ilaahay inaa xiriir la yeelato haddii adduunyada aad iska xirto aadan garaacin, aakhiro wax lagaa yeelayo iyo wax kaloo lagaa aqbalayo ma jiraan. Wain tacdil kulla cadlin laa yu'khad minha waa sida. Ulaa'ika kuwaas, kuwaa la soo sheegay, kuwaa way aladiina kuwaasoo ubsiluu la sallimay ama la hoojiyey ama la xabisoo naarta lagu xabisay bimaa kasabu. Gadaalaan u wadayna khabarka dibaan ka dhigaynaa. Ulaa'ika kuwaa aladiina kuwaasoo ubsiluu la sallimay, halaagga loo sallimay naftooda, bimaa kasabuu bisababi maladii kii sababkiisana loo sallimay, kasabuu ay shaqaysteenoo kufriga ugu weyn yahay, lahum kuwaa sharaabun cabitaan ayaa u sugnaadoo lagu martiqaadaya, sharaabkaasoo xamiimun kulul. Waa biyo markuu saa qub u siiyo wax alla wixii caloosha ku jira gadaal ka baxaya, xiidmihii gadaal kula intay ka qabaan wey. Wa cadaabun, cadaabna waa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya naftooda, bimaa kaanuu inay ahaadeen yakfuruuna inay kufriyaan oo ilaahay ku gaaloobaan sababkii ayuu cadaabkaa iyo sharaabka kulul ugu sugnaaday. Qul waxaad tidhaahdaa nabiyullaahi Muxamedow, an nadcuuma waxaan caabudaynaa min duunillaahi ilaahay ka sokow maa shay miyaan caabudaynaa laa yanfacunaa aanna anfacayn, cibaadadiisa aan waxba nugu siyaaday, walaa yadurunaa aanana dhibayn haddaan cibaadadiisa iska dhaafno. Wa nuraddu miyaana la celinaya calaa acqaabinaa, cirbaheennii iyo meeshii aan ka nimid oo ilaahay naga badbaadiyey dushooda maa naloo celinayaa, bacda id waqti kadib maa cirbaheenna naloo celin, hadaana allaahu ilaahay uuna hanuuniyey, raddan celin miyaa nala celin, raddigaasoo kaladii ka raddi ladii kii celintiisa la mida istahwathu ladiigaas ashayaadiinu shayaadiintu ay duufsatay, fil ardi dhulka dhexdiisa ay ku duufsato, jidkii uu ku socday inta ka habaabisay meel khafra ah oo saxara ay ku tuurtay, xayraana xaal uu yahay ladiigaasu mid wareersan ay duufsatay shayaadiintu, lahu xaal ladiigaas asxaabun saaxiibba ay u sugnaadeen.
Asxaabtoo yadcuunahu wacahaya ilalhudaa, hanuunka ugu wacayo, dhahaya: "War waddadii waa tana, inta soo aado." Asaguna ma maqlahayo waxba, haddii Ilahay kuuna dhegaysan maayo. Qaa'iliina xaalay leeyihiin: "I'tinaa, noo imow, annagaa waddadii ku taagane," ayay asxaab u sugnaatay. Qul waxaa tidhaahdaa, Nabiyullaahi Muxamedow, inna hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa, huwa hanuunka Ilaahaybaa alhuda hanuun ah. Wax kaloo lagu hanuuno iyo wax kastoo waxtar ah ma jiraan. Wa umirnaa, waxaanana la amray, linuslima, inaan hoggaansanno oo isku dhiibno, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda inaan u hoggaansannaana la amray. Wa an aqiimuu, wa bian aqiimuu, ooga ayaana la amray, asalaata, salaada ooga, wattaquuhu, Ilaahayna ka cabsada. Wa huwa Ilaahay alladii waa Allaha tuxsharuuna laydin shiranayo ilayhi, asaga intii kaa laydin shiranayo, idin xisaabinayo. In badan haddee horena waa u soo qaadanoo waxay ugu wacahayaan kufaaru Quraysh rasuulka inuu ku soo biiro oo diintii aabbayaashiis iyo uuna ka tegin, uusan ku jisaarin. Marka Ilaahay waa u jawaabo, waxaad ku tidhaahdo, qul waxaad ku tidhaahdo, lahum lilkufaar, an nadcuu min duunillaahi, Ilaahay ka sokow maa shay miyaan caabudaynaa, laa yanfacuna, aanna anfacayn, cibaadadiisa aan waxba nugu kordhayn, waxba noo tari karin, ciddi caadadeedo caafimaada aanna sii karin miyaan waxa weeye caabudaynaa? Walaa yaduruna, aanana dhibayno. Haddaan ka tagno oo cibaadadiisa iska dhaafnana, wuxuu naga dhibi karo iyo waxa weye wuxuu naga qaadi karo midna aysan jirin wey. Waa asnaamtii ay caabudaan Ilaahay nala caabudo Ilaahay nebigu lagama yaabo wey. Wahe sidaas wanuraddu, miyaana la radinayaa, calaa acqaabinaa, cirbaheennii dushooda miyaana loo radinaya? Macnaha mushrikiin miyaan u laabanaynaa? Meeshii Ilaahay naga badbaadiyey oo dad badan oo mu'miniinta ka midu waxay samayn jireen oo Ilaahay uu ka badbaadiyey miyaan dib ugu laabanaynaa? Bacda id, waqti kadib miyaana loo radinaya cirbaheenna iyo gaalnimo, hadaana Allaahu, Ilaahay uuna hanuuniyey? Sanamka caabuda macnaheedu wuxuu yahay diinta ka soo laabta, hanuunka Ilaahay idin siiyo iftiinka ah damiyo baktiyo, mugdiga aan ku jirno nagu kaalaya wey. Taasuna dhici maysa wey. Raddan, celin miyaana la celinaya, raddigaasoo kaladii ka raddi ladii, kii radintiisa la mida, istahwathu, ladiigaa, ashayaadiinu, shayaadiintu ay duufsatay, fil ardi, dhulka dhexdiisa ay ku duufsatay, xayraana xaal uu yahay ladiigaasu, ninkaasu mid jahwareersanna ay shayaadiintu duufsatay. Lahu xaal uu u sugnaaday rajulka asxaabun, saaxiiba ay u sugnaadeen, asxaabtoo yadcuunahu wacahayaan, ilalhudaa, hanuunka ugu wacahayaan, qaa'iliina xaalay leeyihiin: "I'tinaa, noo kaalayo." Macnaha qofkii diinta Islaamka ka baxa, sanam iyo cibaado shirki Ilaahay qayrkii caabuda, ama marka horeba ha ku taagnaado ama ha ku laabtee, wuxuu la mid yahay nin isagoo jidkii saxda ahay gurigiisi tagayay, meeshuu ku badbaadahayay oo balaayada iyo dhibaatada uga badbaadahayay ku socda, shayaadiintu inta qabatay oo duufsatay oo jaanjaantay, meel saxara ah oo hawda oo jid uu u baxayo meeluu maro aan lahayn, cabsi ah ay ku tuurtay wey, halkaas uga tagtay. Ninkaasu waa wareersan yahay, meeluu aada ma yaqaano, meel halisuu joogaa. Wuxuu leeyahay dad asxaaba oo u gacan haatinaya oo dhahaya: "War waddadii halkaa ma jirto, war ciddii inta ma jirto, war meel halisaa ka socota, annagana soo raac." Asaguna maqli maa, dheg jala usiima. Ninka sanabka caabudahayana kaasoo kale wey. Saaxiibbadii mu'miniintii ayaa u gacan haatinaya, xaqiyaa loogu wacaya, isaguna wuxuu ku meeraysanaya waxaan durna lahayn, nafcina lahayn, waxba tarayn, wax mabda iyo go'aan ay soo saari karaan aysan jirin. Ninka noocaasuu Ilaahay ku miithaaliyey tusaale ahaan. Qul waxaad tidhaahdaa, Nabiyullaahi Muxamedow, inna hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa, huwa hanuunka Ilaahay uunbaa alhuda hanuuna. Hanuun waa hanuunka Ilaahay, waa Islaamka, waa xaqa, waa diinta. Hanuun halkaasaa laga heli karaa. Meel kasto intii la doono adduunyada ilbaxnimo ha la sheegto, horumar ha la sheegto, mar haddaan Islaam jirin, diin aysan jirin, hanuun male, waxba ma tarahayo. Waxa lagu badbaadi karo aakhiriya adduun ee saxdaahu kitaabka Ilaahay wey subxaana wa tacaala. Wa umirnaa, waxaana la amray, linuslima, inaan hoggaansanno, isdhiibno, lirabbi alcaalamiina, rabbulcaalamiin inaan isku dhiibno oo asaga ka dambayno, ficil iyo qowl iyo ficil iyo Ictiqaadba aan isu dhiibno ayaa nala amray. Wa an aqiimuu, wa bian aqiimuu, ooga ayaa nala amray. Asalaata, salaada ooga. Salaada oogana waa nala amray inaan dukanno oo salaada oogno. Wattaquuhu, Ilaahay ka cabsada ayaa nala amray. Wahuwa Ilaahay alladii waa Allaha tuxsharu, alladii Allihii wey tuxsharuuna la idin shirinayo ilayhi asaga intay ka macnaha tujmacuuna yowma alqiyaamati lilxisaab. Ilaahay baa hortegaysa waana idin xisaabinaya. Qof walba xisaabta waxay u soo saarto, shar iyo khayr, naar iyo janno ayuu helaya, gacanta loo gelinaya. Wa huwa Ilaahay alladii Allihii wey khalaqa abuuray Allahaasu asamaawaati samadaha iyo walarda dhulka abuuray, bilxaqi xaq xaal uu ku sugan yahayna abuuray samaawaadka iyo ardada. Wa yowma maalin, wadkur xus, yowma maalin xus, yaquulu uu leeyahay Ilaahay shayga uu ku leeyahay markuu rabo inuu abuuro ama soo bixiyo, kun ahow, fa yakuunu huwa shaygiina wuu ahaanayaa. Qowluhu Ilaahay qowlkiisu ah kun alxaqu ku xaqa wey, waa xaq oo ma beenoobahayo, ma baaqsanayo. Ilaahay wuxuu kun ahow yidhaahdo, hadalkaasu waa xaqoo sidii uu u yidhi uunbuu ahaanayaa. Walahu walilaahi buu u sugnaaday almulku mulkiga, yowma maalin mulkiga Ilaahay buu u sugnaaday, yunfakhu la afuufahayo fi suuri buunka la afuufahayo, malakii Israafiil uu afka saarayo. Caalimulghaybi huwa Ilaahay caalimulghaybi waxa maqan iyo washahaadati waxa xaadirka anagoo aan arkayno mid caalim ku ah oo ogsoon wey. Wa huwa Ilaahay alxakiimu xikmad mid u saaxiiba weeye fii khalqihi, alkhabiiru weeye mid xog ogaalahoo baatinka ashyaada sida daahirkooda uu og yahay uu ogo ula socdo, wax ka qarsoon male Ilaahay. Ilaahay awooddiisa way ballaaran tahay, inuu idin soo bixiyo, idin xisaabiyo, idin cadaabana waa awoodaa. Waxyaabaha aan u daliishanayno Ilaahay awooddiisa, jiritaankiisa, waxdaaniyadiisa waxaa ka mid ah aayadahan al aayaat alkowniya la yidhaahdo, samaawaadkan dusheeda taagan oo tiir celinaya iyo wax aanan u jeedin, wax isbeddeloo ku imaanaya iyo dayactir iyo ced soo dhacahayo bolol aanan ku arkayn. Ilaahaygii abuuray qaadir weeye, waana waaxid wey. Ardadaas hoosteenna fidsanoo meel walba saan doon aan ka yeelayno oo annaga waxa weeye sidaan rabno aan diidayn, ayadoona awoodda Ilaahay bay ku timid oo Ilaahay baa abuuray wey. Ilaahay markuu abuurahayana xaq ayuu ku dhehnaa. Bilxaqida macnaha laba macno baa lagu fasiray. Macnaha koobaad wuxuu yahay Ilaahay xaq buu ku dheehan yahoo markuu samaawaadka iyo ardada abuurahaya makhluuqaadka cabaf iyo cayaar cayaar uma abuurine, xikmad ayaa ku jirta. Xikmadaasu ay ka mid tahay aayaa tusinaya calaa waxdaaniyatihi wa calaa qudratihi wa calaa awooddiisa tusinaya ayay ka mid yihiin wey, lagu daliishanaya. Marka in adduunkan cayaar ma aho, xikmadaa ku jira aayadahaas dadku inay wax ku qaataan kuwaan samaan wey. Hadday wax ku qaadan waayaan, meeshii lagu amaal mari lahaa qofkii mudiic ahaa iyo kii caasiga ahaa inay dambayso aakhiro tahay ayaa laga fahmaya, xikmad ayaa ku sugan. Macnaha labaad wuxuu yahay bilxaqi xaalu ku dheehan yahoo Ilaahay saaxib alkalaam alxaq isagoo ah oo ah kelimada kun ayuu ku abuuray. Kalaamkaasuna waa xaqoo hadda wax beenoobahaya ma ahan. Haddii Ilaahay kun ha uu yidhi wuu ahaanayaa shaygii, marka xaq u waay, wax xaqaho dhabaho runa weeyaa laga wadaa. Wahuwa Ilaahay alladii allihii wey khalaqa abuuray Allahaasu asamaawaati samadaha iyo walarda ardada abuuray bilxaqi xaaluu ku dheehan yahay, ay muxqan xaaluu yahay Ilahay mid xaq u saaxiib u abuuray. Labada macnaa ku fasiray. Wa yowma yaquulu, macnihii hore aan marnay muxuu ahaa? Waxaad sheegtid oo xasustid oo dadka u sheegtid maalinka Ilaahay uu leeyahay shayga uu ku leeyahay kun ahow, wixii rabo in la baabi'iyo kun ahow, wixii rabo inay soo noolaadaan kun ahow Ilaahay uu ku leeyahay. Markaasna shaygii sidii uu ahaanay uusan waxba iska bedelayn. Ilaahay qowlkiisa waa kun, waa mid xaq ah oo dhab ah oo aan baaqsi lahayn wey. Hadalkaasu marka xaggee ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay aakhire, yowmulqiyaama ku saabsan yahay. Tafsiir labaadaan maraynaa, fiiri hadda gadaalaan u boodaynaa. Wa qowluhu Ilaahay qowlkiisa, qowlkaasoo alxaqu ee xaq ah oo kelimada kun ah, kelimadaas kun ah.
Ama adduunyaha la joogo ama aakhiraha la tago, kelimadaas kun ah, qowlkaas Ilaahay oo xaqa oo runtaa, yowma maalinuu ahaaday. Khabarkaan ka dhigayna, yowma maalinuu ahaaday, yaquulu Ilaahay uu leeyahay kun lishay uu ku leeyahay kun ahow, oo fa yakuunu huwa shayguna uu ahaanayo. Yowmadaanuna waxay ka dhigan tahay bimacna zamaan waaye. Macnaha Ilaahay qowlkiisa xaqa ah oo kun ah wuxuu dhacahayaa maalinka ama waqtiga shay kasta Ilaahay uu ku leeyahay kun ahow oo uu ahaanayo. Marka fiir, marka waxaa soo gelaya samaawaadkii abuuristooda, waxaa soo gelaya ardada abuuristeeda, waxaa soo gelaya markii qiyaamo la tago bacigii iyo soo saaridii, soo noolayntii, waxaasoo dhan way soo gelayaan. Macno guud waaya. Marka wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa, alxaqu xaqa oo runtaa, yowma maalin ahaa. Yoomkana yowmulqiyaamo kaliya ma ahee, waa bimacna zamaan wey. Yoomkoo yaquulu Ilaahay uu leeyahay shayga uu lishay uu ku leeyahay kun ahow, oo fa yakuunu huwa shayguna uu ahaanayo. Waa tahay. Walahu Ilaahay buu u sugnaaday almulku mulkiga, yowma maalin yunfakhu la afuufayo fi suuri buunka wey. Nafqa haaniya markay dhacayso oo malaka Israafiil la yidhaahdo u xil saaran uu afuufaayo, milkiga maalinka Ilaahay baa iskale. Hadda maalinkaas iyo ka horba Ilaahay milkiga isagaa iska leh. Maxaa lagu khasisay? Adduunyada sheegasho badan iyo milki badanaa ka jira. Meeshaan anaale iyo booskan anaale, inta anaale iyo hebel anaale, way badan tahay. Laakiin waxaasoona way dhammaanayaan. Maalinka milkigu Ilaahay buu u haraya. Liman ilmulku lyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Caalimulghaybi huwa Ilaahay caalimulghaybi waxa maqan iyo washahaadati waxa xaadirkaa mid caalim u ah oo og wey. Maa qaaba iyo wamaa shuhida, wixii anagu arkayno, waxaa naga maqan, intaba Ilaahay waa ogyahay. Wa huwa Ilaahay alxakiimu wey, mid xikmad u saaxiiba, khalqigiisa dhexdiisa xikmad u saaxiib yahay. Alkhabiiru mid baadin og weeyo, wuxuu khabiir ku yahay bibaatin alashyaa'i ka daahirihaa la mida. Waid waqti xoos qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, liabiihi aabbihii uu ku yidhi Aazara ah aabbahaasu, atattakhidu asnaaman, sanamyaal miyaad samaysanaysaa, aalihatan ilaahyaal? Atattakhidu asnaaman, sanamyaal miyaa, aalihatan ilaahyaal ka samaysanaysaa? Innii anugu araaka waa ku arkaa aabbow adiga iyo wa qowmaka qoomkaaga fii dalaalin baadi inaad ku dhex sugantihiin ayaan idin arkaa, dalaalkaasoo mubiinin cad. Nebi Ibraahim iyo qisadiisii iyo qoomkiisii wixii dhex maray ayaa aayadahanu ka hadlayaan, dhowr aayadood ilaa bejkaba intaa warku ku saabsan yahay. Waxaana loo soo hadal qaadayaa reer Maka iyo nimankii kufaaru Quraysh maxay sheegtaan calaa millati Ibraahim inay ku socdaan. Marka waxaa la leeyahay bal Nebi Ibraahim siduu muwaxid u ahaa iyo qoomkiisii isaga siday u kala dhinteen oo u kala tageen iyo wixii xujaj dhex maray bal fiiriya. Haddaad ku socotaan wax sanam caabudkaanu Nebi Ibraahim raalli kama ahayn, waana diiday. Millatu Ibrahim haddaad ku socotaan waa tawxiide, aniga isoo raaca wey, saasaa xaq u leedahay. Haddii kale beenaa sheegaysa, waxba kama jiraan. Nebi Ibraahim diintiisii haysanaa, waa beenaan jirin. Waid waqti xus Nebi Muxamedow qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, liabiihi aabbihiis uu ku yidhi Aazara ah. Aazarku waa naynaastiisii? Maya, waa isimkiisi. Naynaas haddii la magaciisa waxaa leeyahay Taarix ama Taarikh, labadaba waa la sheegay, kha ama xa la aqriyo. Muxuu ku yidhi? Atattakhidu asnaaman, sanamyaal miya, aalihatan ilaahyaal ka samaysanaysaa? Ma sanamyaala ilaah ka dhiganaysa? Waxaa la odagu asnaamtu qori jiri oo ninkii ilaah raba inta u yimaada wuxuu leeyahay ilaahan kaa rabaaye ii soo qor, isaga usoo samay jiri. Ma waxaasaa ilaah ka dhigaysa oo ummadda ku jahwareerinaysa? Innii anugu araaka waa ku arkaa aabbow adiga iyo wa qowmaka qoomkaaga ku raacsanoo asnaamta aad u qortid fii dalaalin inaad ku dhex sugantihiin baadi canilxaq aad uga sugantihiin, dalaalkaasoo mubiinin cad wey. Wakadalika Ilaahay wuxuu yihi wakadalika sidaas kamaa araynaa sidaan u tusinnay dalaala abiihi wa qowmihi, kamaa araynaahu Ibraahim sidaan u tusinnay dalaala abiihi iyo wa qowmihi ayaan nurii u tusinaynaa Ibraahiima malakuuta samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada milkigoodaan u tusinaynaa. Maxaan u tusinaynaa? Liyastadilla bihi, mulkiga samaawaadka iyo ardada inuu deliishado, awooddeenna u deliishado darteed, iyo waliyakuuna inuu ahaado min almuuqiniina kuwa yaqiinsan waxdaaniyada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka mid noqdo daraaddeed ayaan u tusinaynaa. Nebi Ibraahim Ilaahay wuxuu leeyahay Aabbihii iyo qoomkiisu inay lusan yihiin oo baadiysan yihiin annagaa tusinay oo ku hanuuninay. Sidaas aan u tusinay balaalka iyo dalaalka aabbihii iyo qoomkiisa ayaana waxaan u tusinaynaa samaawaadka iyo ardada iyo xataa janno iyo wixii aakhiro jira ayaa hal mar kashfiga uga qaadaynaa si ugu cibro qaato oo ugu daliishado awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala, yaqiin uu u helo oo qalbigiisa yaqiinta ku jirta ay u xoogaysato. Waxaa la yidhahdaa Nebi Ibraahim wax walbee samaawaadka ku sugan, ardada ku sugan ayaa Ilaahay tus. Ayaddaaba saas u caddaynaysaba. Xataa waxaa leeyahay booskii uu jannada ku lahaa Ilaahay waa tusiyey. Wakadalika sidaas kama araynaahu Ibraahim sidaan u tusinay dalaala abiihi iyo wa qowmihi ayaan nuri u tusinaynaa Ibraahiima malakuuta samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada milkigooda iyo waxa cajaa'ib ku sugan iyo waxay kulmiyeen kashfiga uga qaadayna. Malakuutkan hadda waxa weeye waa milku samaawaati waalardi, laakiin wowda iyo ta'da liajli mubaalaqa ayaa lagu kordhiyey, lagu siyaada. Malakuut iyo rahabuut iyo raxamuut iyo waa lagu daraawo. Limaada? Liyastadilla, inuu daliishado malakuutka iyo milkiga samaawaadka iyo ardada wuxuu ku arkay calaa waxdaaniyatina inuu u daliishado, saas soo qadaro wey. Iyo waliyakuuna min almuuqiniina bihaa, waxdaaniyada Ilaahay kuwa yaqiinsan inuu ka mid noqdo darteed ayaanu u tusinaynaa. Waa tahay. Falamaa janna, jumladaas marka waxaa leeyahay jumla muctarida le, macnaha aayaddii hore aayaddaanaa si toos ugu xiran wey. Falamaa janna, markuu mugdiyoobay, calayhi Ibraahim korkiisa alleylu, habeenkii markuu ku mugdiyoobo, habeenkii uu soo galay, ra'aa Ibraahim wuxuu arkay kowkaban, xidiga ayuu arkay aad u nuurahaya oo xidigaha kale ka weyn, ka iftiin badan. Qaala, markaasuu Ibraahim wuxuu yidhi: haadaa kowkabkaanu rabbi, rabbigay wey. Waa bizacmikum albaatil, zacmigana baatilka haddaan idiin raaco oo aad leedihiin xidigaha iyo qoraxda iyo habba wixii iftiin loo jooga cibaaday naga mudan yihiinoo waxtaray noo leeyihiin oo Ilaahay noo yihiin, qoryahana way caabudi jireen sida muuqataa, sidaa sheeganaysaan, kan ayaa wuxuu yahay rabbigay aw. Falamaa afala, kowkabkii markuu dhacay oo libray, qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: laa uxibu, anigu ma jecli, alaafiliina, kuwa dhaca oo libra ma jecli. Sababtoo ah haddaan kaas Ilaah ka dhigto, markuu libro dalaq yidhi, yaa aniga muxuu igu yaalla? Aniga yaa wuxuu igu yaalla male, ifkaana muxuu ugu tirsan yahay? Aniga waxaas Ilaah kama dhigto. Marka horeba asaga ma aaminsana inuu waxaanu ay Ilaah yihiin, waxna taraan, rabbi yihiin. Wamaa kaana min almushrikiin, Ilaahay baa bari yeelay Nebi Ibraahim, shirka ka bari yeelay. Ee waxa weeye baadilkooda iyo zacmigooda sidaa idinku aaminsan tihiin kanu inuu Ilaah i yahay. Wuxuu rabaa marka warka inay qalloocan yihiin inuu tusiyo. Markuu dhacay ayuu warkii bushiyo, wuxuu yidhi: war aniga kuwa dhaca Ilaah kama dhigto, Ilaahna eema ahuu yidhi. Ayagu idinkuba ku fakara halkaas xidiga halkaa ku libray hadda tegiye, yaa marka Ilaaha carrada yaa xukumaya? Waa se waa tegee, Ilaah tagtagahay isbedelahaye, aniga Ilaah maaha, Ilahay waxa waa ka nasahan yahay. Falamaa janna calayhi, Ibraahim korkiisa alleylu habeenkii markuu ku mugdiyaabay, ra'aa wuxuu arkay Ibraahim kowkaban, xidig ayuu arkay iftiimayo nuur badan. Qaala, markaasuu Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: haadaa kowkabkaanu rabbi, rabbigay wa. Sida aan sheegnay waxa weeye zacmigiinna iyo sida aaminsantihiin markaa idin raaco, ama su'aal lagu qadaro la yidhaahdo, wuxuu yidhi: haadaa kowkabkan miya rabbi, rabbigaya? Su'aala ayuu weydiinaya. Falamaa afala, markuu dhacay kowkabkii oo u libray, qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: laa uxibu, anigu ma jecli, alaafiliina, kuwa libra, xidigaha libro isbabedela anigu ma jecli, Ilaahna kama dhiganayo. Falamaa ra'aa Ibraahim alqamara, bisha markuu arkay, baasiqan xaaluu yahay qamarku mid soo dhasha, soo baxay, isaguna waa ifayaa sooma. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: haadaa kan oo qamarka rabbi, rabbigay wey. Sidaa sheeganaysaan ama su'aashii ka dhig, labada macnaba culimadu way ku fasiraan, laakiin waa aaminsanaa in la yidhaahdo warkaa waa la diiyey tafsiirka. Falamaa afala, qamarkii isaguna markuu dhaco libray, qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: lain lam yahdinii rabbii, rabbigay hadduusan i hanuuni lahayn, rabbigayaa i hanuuniyey, waxaan inaanan caabudin ee rabbiga i abuuray caabudo, asagaa igu hanuuniyey, hadduusan i hanuunin lahayn, la akuunanna, waxaan ka mid ahaan lahaa oo ka mid ahaan lahaa min alqowmi, qoomka addaaliina, lunsan, habowsan ayaan ku jiri lahaa. Marka kuma jiro wey, aniga ma lunsani, xidigaana qamarkaana caabudi maayo. Xoogaa Warkii awal wuxuu yidhi laa uxibul aafiliina, mogtahay, xoogaa waa dabacsanaa yara, hadda waa sii adkeeyey, ilaa saddex jeer uu soo laaba doonaa. Wuxuu yidhi markuu dhacay, war anugu Ilaahay baa i hanuuniyee, haddaanan hanuuni lahayn dadka dhunsanoo bisha iyo ilaah ka dhigta aan ku jiri lahaa. Si toosa marka inay dhunsan yihiin ugu caddaynaya oo daalliyin habowsan yihiin. Falamaa ra'aa, markuu arkay Nebi Ibraahim, alqamara, dayaxa, baasiqan xaal taalican uu mid soo dhashay xaalo uu yahay qamarka, qaala Ibraahim wuxuu yidhi: haadaa qamarkaanu Rabbii, Rabbigay wey, sidaa sheeganaysaan. Ama ahaadaa qamarkaan miya Rabbii, Rabbigay ah? Falamaa afala, qamarkii markuu dhacay, qaala Ibraahim wuxuu yidhi: lain lam yahdinii Rabbii, Rabbigay hadduuna i hanuunin lahayn, la akuunanna, waxaan ka mid ahaan lahaa, min alqowmi yaan ka mid ahaan lahaa, qoomkaasoo addaalliina ee lunsan wey. Falamaa ra'a shamsa, Ibraahim markuu shamsada qoraxdii arkay, baasiqatan xaal ay tahay shamsada mid soo dhalatay, maalina la gaaro qoraxdii soo baxday, way nuuraysaa iyadana. Ayaguna waxay leeyihin wax kastoo nuur leh nafciyay leeyihiin, waa noo Ilaahay aaminsan yihiin, haba nuurkii taagana Ilaah noo ah. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: haadaa kan oo shamsada ah. Oo hadde haadihii maxaa loo dhihi waayey? Khabarka marka la fiiriyo Rabbii sidaasaa loo tadkiiriyey. Haadaa shamsadana iska leenaa marka Rabbii wey. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan shamsadu waa bimacna daalic, daalican kan soo dhashay oo qoraxda ah. Haadaa daalicaanu Rabbi, Rabbigay wey. Waa fii zacmikum sidaa sheeganaysaa markaan ku socdo. Haadaa kan oo shams qoraxda ah akbaru mid weyn wey, xidigii iyo bishii asagaaba ka weyn oo ka nuur badan. Falamaa afalat hiya, shamsadii markay dhacday oo libirtay, qoraxda iyaduna waa dhacaysaa, qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: yaa qoomi, qoomkaygiyow, innii anigu berii'un ayaan ahay min beri ah, mimaa kii beri ka ah, tushrikuunahu maaga bihi Ilaahay aad u shariig yeelaysaan, la wadaajinaysaan cibaadada. Waa caddaystay oo sii caddeeyey hadalka, waa sii adkeeyey, soo maaha? Wuxuu yidhi markii qoraxdii ay dhacday, bishii qoraxdii markay dhacday, wuxuu yidhi anigu beriyaan ka ahay qorax hadday tahay iyo hadday bil tahay iyo hadduu xidiga yahaba, wax nuurahaya iyo Ilaahay qayrkii beriyaan ka ay caabudi maayo. Falamaa ra'aa Ibraahiim ashamsa, qoraxda markuu arkay, baasiqatan xaalo ay tahay mid soo dhalatay, qaala wuxuu yidhi: haadaa kan soo dhashoo daalica Rabbi, Rabbigay wey, waa sida aaminsan tihiin. Haadaa kan ayaa akbaru weyni badan. Falamaa afalat hiya, shamsadu hadday dhacday, qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: yaa qoomi, qoomkaygiyow, innii anigu berii'un aanahay mid beri ka ah, mimaa kii beri ka ah, tushrikuuna bihi billaah, tushrikuunahu bihi billaah, Ilaahay aad la wadaajinaysaan oo u shariig yeelaysaan. Innii anigu wajahtu waan jeediyey, wajhiya wejigayga, liladii allihii ayaan u jeediyey, u dhiibay, fadara samaawaati samadaha iyo walarda ardada abuuray wey. Xaniifan xaal aanahay mid diimaha baadilka ka soo iishay ayaa wejigayga Ilaahay u dhiibay. Wamaa ana anaguna min almushrikiina kuwa Ilaahay wax la wadaajiya kama mid ihi, oo qorax caabudi maayo, qayrkiina Ilahay qayrkii caabudi maayo. Nebi Ibraahim anigu beriyaan ka ahay waxaa Ilaahay la wadaajinaysanaa asnaamtii iyo qoraxdii wixii la midaba. Waxaan isku dhiibay Ilaahay samaawaadka abuuray, ardada abuuray, diimaha baadilkaa anigoo ka soo iishoo mushrikiinta aan ku jirin, halkaas igu soo hagaaguyo. Marka Nebi Ibraahim warkiisu waa cad yahay. Waxaa la leeyahay ree Makow, idinku maxaa u masabidanaysaan oo u leedihiin Nebi Ibraahim diintiisiyaan haysanaa? Haddaad diintiisa haysataanoo Nebi Ibraahim aad jeceshihiin, awowgiin maa raacdaan? Waa kana warkiisu waa cad yahay. Innii anigu wajahtu wajhiya, wejigayga waan jeediyey, liladii macbuudkii ayaan u jeediyey, fadara abuuray, asamaawaati iyo walarda abuuray, xaniifan xaal aan ahay mid diimaha baadilkaa ka soo isha, maa'ilan ila diin alqayim u iishay. Wamaa ana anuguna min almushrikiina bihi billah, Ilahay kuwa u shariig yeela kama mid yihi. Waxaajahu Ibraahiim waxaa la dooday, qowmuhu qoomkiisaa la doodee, asnaamta iyo Ilaahay qayrkii inay wax taraan oo cibaado astaahilaanay kula murmeen. Waxay kaloo ugu dareen wax la yidhaahdaa tarhiib iyo cabsigelinoo haddaad day weydid ilaahyadeenna waa ku dardari doonaa, sidaa u waalatid uu kuu jaanjaamaa waa ogaa doontaaye. Marka waxaajahu Nebi Ibraahim qowmuhu qoomkiisa ayaa la dooday. Qaala Nebi Ibraahimna wuxuu yidhi: atuxaajuunii, war ma ila doodaysaan, fillaahi, fii waxdaaniyatillaahi, Ilaahay waxdaaniyadiisa maad igula murmaysaan?
Oo igu haysataan walxaal qad hadaanii Rabbigay Ilaahay uu hanuuniyey, ma igula murmaysaan? Lagama yaabo warkiina inaan yeelo. Midda kale oo ah ilaahyadeena ka cabso oo yayna ku dardarayna. Walaa akhaafu, mana ka cabsanayo, walaa akhaafu, kama cabsanayo, maa shay tushrikuuna maaga bihi billaahi, Ilaahay aad ugu shariig yeelaysaan oo la wadaajinaysaan cibaadada, qoraxdii iyo waxa nuurahayoo dhan iyo asnaamta. Aniga ka baqi maayo, waxba ima tari karaan oo dur ima geysan karaan. Haddaan iska dhaafo cibaadadooda diidana, aniga tilaabo iyo jasa ay mari karaan lama arko, kama cabsanayo. Ilaa an yashaa Allah, ilaa an yashaaa Rabbii, Rabbigay inuu doono maahane, shay-an inuu doono maahane. Wasica Rabbii, Rabbigay wuu waasic noqday, kulla shayin, shay kulliga waa u waasic noqday, cilman min cilmin, xagga cilmiga ayuu ugu waasic noqdaye. Afalaa tatadakkaruuna, war miyaynan waasamayn oo wax ku qaadanayn oo Ilaahay inuu cilmigiisu ballaaran yahay ayna idinka dhaadhacayn? Nebi Ibraahim qoomkiisu way la doodeen, waxay ku haystaan Ilaahay keliyaan caabudahayaa oo isku dhiibay, wixii aad iu sharigiyaan Ilaahayna beriyaan ka ahay. Arrintaasay ku qabsadeen. Dhan kalena way ku haystaanoo waxay leeyihiin waa kuu cabsanaynaa, haddaad ilaahyada faragelinta ka day weysay wixii kugu dhaca waa ogaa doontaa. Waxaajahu qowmuhu ayaa Ibraahim la dooday. Qaala Ibraahiimna wuxuu yidhi: atuxaajuunii fillaahi, ma Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo diintiisaad igula doodaysaan, walxaal qad hadaanii, Ilaahay uu hanuuniyey oo hidaayada iyo waxdaaniyada igu hanuuniyey, ma igu haysataan oo idinka wax idinka maqlaaya oo leedihiin waxba kama jiraan? Idinkama yeelin wey. Walaa akhaafu, kamana cabsanaayo, maa shay tushrikuuna bihi billaahi, Ilaahay aad u shariig yeelaysaan oo aad la xiriirinaysaan kama cabsanaayo, dhibna ma leh. Ilaa an yashaaa Rabbi, Rabbiga shay-an inuu doono maahane. Kaliya waxaan ka cabsanayaa oo igu dhici kara wixii Rabbigay uu doono, isaga iraadeeyo. Xataa haba noqoto waxaas Ilaahay uu qadaro dhibkaa asnaamta inuu ii soo mariya baa Allah ka dhiga wey. Xataa hadduu asnaamta ii soo mariyo waa wax Ilaahay uu qadaray, laakiin asnaamtaanu dhibay keenaan iyo awood ay leeyihiin lagama arko. Taas aniga waa aaminsanahay. Ifkoo dhan uu Ilaahay maamula, wax walba Ilahay isaga askale. Wasica Rabbii, Rabbigay waa waasic noqday, kulla shayin, shay kulligii ayuu u waasic noqday, cilman min cilmi, xagga cilmiga wuu og yahay wey. Asnaamta inaysan waxba dur nafci lahaynna Ilaahay cilmigu u leeyahay. Afalaa tatadakkaruuna, war miyaynan waasamayn oo wax qaadanayn? Mar labaad Ibraahim uu la hadlaya hadalka, wuxuu yidhi: wa kayfa, sideebaan, akhaafu uga cabsanayaa, maa shay ashraktum, Ilaahay aad u shariig yeesheen, oo walaa takhaafuuna, idinkuna aynan u cabsanayn, annakum idinku ashraktum billaahi, Ilaahay inaad u shariig yeesheen, maa shay inaad u shariig yeesheen aynan uga cabsanayn, lam yunazil Ilaahay bihi maaga calaykum korkiinna sultaanan, xujo uusan ugu soo dejin wey. Fa ayulfariiqayni, labada kooxood fariiqeebaa, axaqu ku xaq leh oo ku xaq badan, bilamni, ammaan inuu helo yaa ku xaq leh, in kuntum, haddii aad tihiin, taclamuuna, inaad wax og tihiin oo cidda ammaanka ku xaq leh mudan haddaa kala taqaanin sheegaw. Marka la fiiriyo labada jambi, fariiqulmu'miniin iyo fariiqulmushrikiin ayaa la kala yahay. Xilligii Nebi Ibraahim iyo ilaa qiyaami saacana waa jiraan laba fariiqoo, laba guruuboo isbarbar socota, adduunkan kama dhammaanayo. Marka la fiiriyo fariiqa shirkiga iyo kufriga ku jira, makaankoodu makaanul khawf waaye, waa meel cabsi iyo walwal iyo dhibaato laga fili karo. Ilaahay cadaabkiisa iyo caradiisa hadday hadda imaan, aakhiru cadaabku imaanaya, ammaan ma leh. Fariiqa jaanibka kala jira, iimaanka iyo rumaynta iyo islaamnimada haystana, makaanul amni ayay ku sugan yihiin. Ayagiioo marka makaanul khawf jooga ayaa waxay leeyihiin Nebi Ibraahiimoo makaanul amni jooga, waxay leeyihiin horay cabso, war joog, war yaa asnaamta waxay ugu hanjabayaan asnaamta inay dhib gaarsiinayaan. Arrinta marka wuxuu Nebi Ibraahim cagsi weeye, waa ku cagsinaa, waa cagsiyo. Waxa weye idinkaa mudan inaad cabsataan, ilaa idinkaa makaanul khawfkii ku jire. Annagaa mudan ammaan iyo raaxo inaan ku noolaano, ilaa makaanul amnigii Ilaahay makrigiisa laga ayaan joognaa iyo cadaabkiisa meesha looga badbaadi lahaa oo iimaanka yaan deganahay. Wakayfa, sideebaan, akhaafu anugu aan uga baqahayaa, maa shay ashraktum maaga Bihi bilaahi, Ilaahay aad ugu sharig yeesheen, oo walaa takhaafuuna, idinku aydan uga cabsanayn, annakum, idinku aydan uga cabsanayn, ashraktum billaahi, Ilaahay maa shay inaad u sharig yeesheen, lam yunazil Ilaahayna bihi maaga calaykum dushiina suldaana, xujo uusan ku soo dejin. Wuxuusan Ilaahay xujo ku soo dejin inaad Ilaahay u shariig yeesheen, cabsi iyo dhib idinkuma hayso. Aniguna wax aad u shariig yeelaysaan oo asnaamtii qoryihii ah waxaa leedihin ka cabso, iska ilaalaysa. Idinkaa mudan oo ku astaa waxa weeye inaad cabsataan oo walwashaan, idinkaa laydinka raba Ilahay cadadiisa aad ka cabsataan wey. Fa ayu lfariiqayni, labada fariiq, labada kooxood, waa annaga iyo idinka wey. Ilaa qiyaama saacana labada fariiq waa jiraan. Ma dhihin asagu, ma dhihin annaga iyo idinka, ma dhihin. Wuxuu yidhi fa ayu lfariiqayni, sababtoo ah ayaga kaliya kuma sinee, ilaa qiyaami saaca labada fariiqoo iska soo horjeeda unbaa laga hadlaya. Fa ayu lfariiqayni, labada fariiq fariiqeebaa axaqu ku xaq leh bilamni, amni ku xaq leh inuu helo yaa ku xaq leh? Annaxnu, annaga miyaa ku xaq leh? Am antum, mase idinkaa ku xaq leh? In kuntum, haddii aad tihiin, taclamuuna, inaad wax og tihiin oo cidda ammaanka ku xaq leh aad taqaaniin, bal sheega wey. Jawaabtii waxa way: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Halkaasay ku jirtaa. Subxaana Allah, alxamdu lilah.